Ajanta Dikara waa gabadh u dhalatay dalka Maraykanka oo howlo shaqo u timid Somaliland, waxaanay dalka u timid maalgelinta beeyada, iyadoo rajo ka qabtay inay u fulaan howlaha ay u timid Somaliland, balse waxay cabasho ka muujisay howlaheeda shaqo, iyadoo maalmihii u dambeeyey warbaahintu wax ka qorayeen dhacdada la xidhiidha gabadhani. Ayaa waxa ay ka hadashay sababaha ay marka hore u timid dalka iyo inta sane ee ay joogtay iyo weliba mashaariicda horumarineed ee ay doonayso inay ka fuliso gudaha Somaliland. Waxaanay tidhi iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa:
I'm so pleased to have from Somaliland starting to ask questions to me directly so that I can speak for myself, because
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta bixiyo waraysigan, islamarkaana xaqiiqada ka warramo. Waxaan u baahanahay inaan la shaqeeyo dowladda, hay'adaha bulshada iyo weliba ganacsatada si aan wax ugu qabanno dadka soo saara beeyada ee ku dhaqan gudaha Somaliland.
No, actually, I started coming to Somaliland 7 years ago.
Ajanta Dikara waxa ay sheegtay inay Somaliland timid markii u horreysay 7 sanno ka hor, labadii sanno ee la soo dhaafayna ay dalka ku soo noqnoqotay shan jeer.
And in the last 2 years, this is the fifth time. This is the fifth time that
Waxaanay intaasi ku dartay inay Somaliland tahay meelaha ugu nabdoon dunida, islamarkaana jeceshahay inay sii joogto dalka. Haddaba iyadoo ka hadlaysa ujeeddada imaatinkeeda ee dalka, waxa ay sheegtay inay caqabado kala kulanto iyadoo doonaysa inay samayso maalgashi ku aadan dhanka beeyada. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxayna siisay waraaq oggolaansho oo aan ku tegayno magaalada Burco iyo meelo kale oo aan tegayno, laakiin nasiib darro waa lana xidhayay iyada oo aan lanoo caddaynin sababta lanoo joojiyey amaba lanoo xidhay.
And so we were stopped without any charges or any reasons and detained three times trying to get to Erigavo to and we were also stopped from going into that region of Sahel to do an analysis of what the community needs. And so we were stopped without any charges or any reasons and detained three times trying to get to Erigavo to and we were also stopped from going into that region of Sahel to do an analysis of what the community needs.
Ujeedka socdaalkayaga u weyne ee haatan waxa uu ahaa in aan tago dhul aan doonayay in aan cisbitaal uga dhiso magaalada Ceerigaabo, codsigaasi oo ka yimid shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Deeqdani aanu ku dhisayno cisbitaalkani waxay ka timid shirkadaha iibsada beenyada ka soo goda dhulka Somaliland. Ajanta Dikara waxa ay sheegtay inay tiraba dhowr jeer laga joojiyey goobo muhiim ah oo ay rabeen inay mashaariic ka fuliyaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin magaalada Berbera oo ay doonayeen inay ogaadaan xaddiga malmalka laga heli karo gobolkaasi. Ajanta Dikara iyadoo hadalkeeda sii wadata waxa ay xukuumadda ku canaanatay inay ka gaabisay arrimaha maalgashi ee ay u socdeen, waxaanay tidhi:
What do you want here? Do you want investment to come back into the communities that are giving the world frankincense or not?
Waxaan doonayaa inaan ogaado sharciga Somaliland ka jira iyo xukuumadduba ma waxay doonayaan in dadka halkan yimaada ay maalgashadaan oo dunida ku xidhaan mise maya?
Do you feel that the communities don't need any assistance or help? We need answers and we need cooperation to
Ma waxaad doonaysaan in dadka ka ganacsada dib loogu celin maalgashiga oo aan baahidooda laga taageerin? Ajanta Dikara waxa ay ka hadashay suurtagalnimada in Somaliland ay suuq ka hesho beeyada ka baxda dalka, iyadoo dib loo farsameeyey islamarkaana laga dhigay saliid laga dhoofiyo dalka. Ugu dambeyn gabadhani waxa ay sheegtay in badiba shacabka Somaliland ay soo dhoweeyeen, laakiin dad tiro yar ay kala kulantay hanjabaado.
seem like it's unsafe when actually it's quite safe here.